Ammaan Hosbitaal ee degmadani Garadag ayaa habeennimadii xalay soo qaban qaabiyey munaasabad ay kusoo bandhigayaan qaybo kala duwan ay kusoo kordhiyeen isbitaalkaasi. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid yahay duqa degmadaasi Garadag, gudoomiyaha maxkamadda gobolkani Sanaag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha wasaaradda caafimaadka heerka degmadaasi Garadag, waayeel iyo waxgarad iyo haldoorka degmadaasi Garadag ayaa munaasabadaasi ugu horreynta waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray isbitaalkani mulkiilaha isbitaalkaasi Doctor Jamaal.
Caawa sidaa ogtihiin, cusbitaalka Ammaan ee degmada Garadag waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa la aasaasay. Muddo dheer buu iminka soo adeegay, soo bixinayey. Wuxuu ahaa maalinba meel buu marayay oo waxbaa lagu kordhinayey. Maanta waxaa lagu soo kordhiyey saddex adeeg oo cusub baynu soo kordhinay. Kow, caawa waxaynu xariga ka jaraynaa ayaynu soo kordhinay qeybtii ilkaha iyo afka. Sidoo kale waxaa iyana kusoo kordhay qeybta maternityga ama hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale qeybta qalimada fudud. Saddexdaa qaybood ayaa kusoo kordhinay. Waxaa kaloo iyana ballaarin lagu sameeyo adeegyo lagu soo kordhiyey qeybta iyaduna shaybaadhka oo lagu soo kordhiyey qeybta hormoonada, qaybtaasoo aada u muhiim ahayd.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran uu isbitaalkan u leeyahay degmada Garadag, islamarkaana sheegay inuu xilli loo baahan yahay kusoo beegnaa isbitaalkani, soona dhoweeyey qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey isbitaalkaasi.
Mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad haddaan nahay dadweynaha reer Garadag aanu ku mahadadoobaynaa saddexda arrimood ee lagu soo kordhiyey korinta cusbitaalka Ammaan Hosbitaal. Waxaanu kaloo ka mahadadoobaynaa shaqaalaweynaha.
Waxaan leeyahay isbitaalkani dee waa muhiim buu yahay deegaanka, horuuna u socdaa, insha Allah waanu u ducaynaynaa.
Waxa weeye dee cisbitaalkan intuu magaalada lagu soo kordhiyey waxa weeye weyn buu ka taray aad iyo aad. Waxa weeye dad badan oo waxa weye la dhibbanaa oo ku hawlanaa waxa weye magaalooyinka qabashadooda oo dadka wax lagu qaado, waxa weye wixii lagu daweyn lahaaba waxa weye gaari baa ka qaad.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu sameeyey inaynu maanta ku sugnaano xaruntan aynu ama xalfadan aynu kusoo bandhigayno ballaarintii lagu sameeyey Amaan Hospital, iyadoo lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan, runtii ay ka midka yihiin qeybtii dhalmada iyo qeybtii ilkaha, iyadoo adeegyada cisbitaalka iyo waxyaabaha uu bulshada u qabtaba uu hore u sheegay Dr. Jamaal. Yani waxaan leenahay bahda Amaan Hospital waan idinka mahad celinaa, aadna waad ugu mahadsantihin.
Aad baan u farxay caawa markaan arkay ee qaybta hooyada iyo dhallaanka ee quruxda badan iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalkani uu ka kooban yahay, cisbitaalkaasoo aad iyo aad wax uga tari doonaa horumarinta caafimaadka degmada Garadag.
Degma ahaan runtii farxad bay noo tahay in adeegan caafimaad iyo lagu soo kordhiyo. Dhammaan adeegyada lagu soo kordhiyo cusbitaalku waa kuwa ugu mudnaa ee baahi u qabtay deegaanku. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in adeegii loogu bartay ee cusbitaalka inuu halkaa ka sii wado.
Bacda salaan, runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta kala qayb galo xalfadan Dr. Jamaal iyo Dr. Nimco iyo bahweynta caafimaadka ee runtii shaqaalaweynaha Ammaan Hosbitaal. Sharaf bay tahay. Waxaan runtii aan aniga oo ka shaqeeya deegaankan kana mid ahaa fiilkii caafimaadka, markii uu selectionka sameynayey Dr. Jamaal, waxaan ka mid ahaa runtii ciddii la buddhigtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonaa runtii inuu wax badan ka bedelayo degmada. Markaana baahida loo qabay aad iyo aad iyo aad bay weynay. Waxaa arrinta ugu weynay ay haddeer ugu badan ee degmadu ay tegaysaa waxaa ka mid ah laydhkii baa ka mid ah. Waxaa runtii aan ugu bushaaranaynaa laydhkii in mashruuc laydh oo shirkad haddeer laga abaabulay degmada oo runtii isku tashi bulsho aanan ugu mahad celinayo runtii ciddii halabuurka lahayd, Maxamed Cilmi Bare. Annagu ka maamul ahaan waxaanu danaynaynaa ciddii 24 hour laydh ah magaalada u haysa, kuwa ciddaas umaan la shaqaynana.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.